MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaarey meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo wafdi culus uu hogaaminaya ayaa ka degtay magaalada Riyaad ee Sacuudiga, halkaas oo looga wada xaajoonayo sidii dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo 3 sano qarka u saaran in la soo gebagabeeyo. Dowladaha dalalka Yurub iyo weliba Ukraine ayaan shirka laga soo qaybgelinin, taas oo Ukraine ay aad iyo aad uga carootay, uguna sheegay madaxweynaha dalkaasu waa Zelenskiya wax allaaliya wax halkaa ka soo baxay inay qaadici doonaan. Midowga Yurub ayaa dhankooda ka soo horjeestay inaan laga talagelinin, isla mar ahaantaana ku shiraya magaalada Baris. Laakiin meesha arrinta dhabtaha ay ka socoto ee awrka lagu qalanayo Baris maahane, waa magaalada Riyaad. Arrimahaas ayaanu qaadaa dhigi doonaa iyo saamaynta ay leeyihiin. Waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa wafdiga Maraykanka ka socda. Waxaa ku jira Steve Witkoff oo ka mid ah oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe. Halkaa wuxuu ka qabanayaa ayaa su'aalo laga keenayaa. Qeybaha dambena waxaynu eegi doonaa Ilhaan Cumar iyo weliba dalka Maraykanka wararkii ugu dambeeyey, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka qodobadaas soo xuraabiyey oo aan dhowr su'aalood ka weydiin doonaa. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa adiga iyo daawadayaasha sharaftii karaamada laa meel kastoo dunida ka joogaan.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka nagu xidhan ee Soomaaliyeedna aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waa hagaag Maxamed, haddaba haddii marka hore aynu eegno safarkan iyo socdaalkan, aad ayaa loogu hawan yahay. Waxaa xigi doona madaxweynaha Ruushka iyo kan Maraykanka oo laftigooda la sheegay inay halkan kusoo wajahan yihiin, waa Sacuudiga. Balse marka hore haddii aynu kan eegno socdaalka xogayaha arrimaha dibadda Rubio, muxuu daaran yahay Maraykanka?
Maasha Allah, Cabdixaafid, waxaa meesha ka socda horta shir inaba caadi ahayn oo heer sare ah. Sida aduguba carabka ku taabatay, waa levelkii ugu sarreeyey in ay kulmaan dowladdii Maraykanka ah iyo Ruushkii. Maxay taasina ay ka dhigan tahay? Isbeddel weyn oo waxaa yimiday geopolitical realitygii adduunyada. Tani oo kale weli kama dhicin. Waxaa ugu dambeysay 1945-kii markii laga guulaystay Jarmalka, ay Maraykanku iyo Yurubtu ay isku soo dhowaadeen ee xulufo noqdeen. Marka arrinkani wuxuuba xitaa uu daaqadda ka saaray arrinkii laga filanaya Carabtu inay wax ka qabtaan Gaza, tanaa ka weynaatay.
Waa gartay. Gaza iyo waa u imaan doonaa. Ujeeddada Maraykanku uu ka leeyahay shirkan waa maxay? Sacuudiga maxaa ugugu jira? Maxaa Sacuudiga lagu qabtay? Muxuu Sacuudigu ku bedelanayaa? Maxaa loogu qaban waayey dalalka Yurub oo kale? Maxaa loogu qaban waayey Maraykanka laftigiisa ama Ruushkaba?
Horta Yurub waxaa loogu qaban waayey, Yurubtu iyagu dagaalkani la geliyey uu weliba Maraykanku qudhiisa geliyey ee Ukraine, waxay iyagu weydiidan yihiin inay dagaalkani joogsado maadaama iyagu ay ku jabeen. Teeda labaad, wuxuu uga kale uga loogu qaban waayey xagga waataa Sacuudi Arabia. Haddaba waxa ku kasoo galaya Sacuudi Arabia waxaa loo isticmaalayaa meel neutral ah oo labadaba, maadaama oo ujeeddada looga dan leeyahayna, maadaama uu labada cishooyinka u dambeysana laga filanayay inuu u riiqayo sida uu wadanada BRICSka. Marka ujeeddada Donald Trump siyaasadiisu wuxuu rabaa inuu BRICSka kala diro, oo soo dhoweyntan uu soo dhoweynayo oo ay rabaan Ruushka wuxuu raba loo samaynayo. Ujeeddadu waxa weeye isagu dan uma arka hadeetoole wadanadii Yurubiyanka faa'iido ka soo galaysa. Wuxuu u arkayaa inay dhibaato u keenayso wadanada BRICS hadday xoog u dhismaan. Marka anigu waxaan u fahmayaa waxa la sameeyey, waxay samaynayaan inay iyaga waraabaha siiyaan Yurubiyanka iyo Ukraine. Ukraine lama casumadayn, Marka ujeeddadu siyaasadda way ka ballaaran tahay Ukraine iyo Ruushka la heshiisiinayo. Maraykanku dantaa weyn buu ka leeyahay.
Waayahay, haddii Maraykanku dantaas uu ka leeyahay, dabcan Sacuudiga dhexdhexaad buu ka ahaa dagaalkii. Waynu ogeen dhowr jeer inuu ka dhex shaqeeyey maxaabiis isweydaarsiga u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddii la doonayo Ukraine iyo Ruushka in la heshiisiiyo, sida logiga ah caqliga saliimka uu sheegaya, dadka ishayeen la isu keeno ay wada hadla ayay ahayd. Maxaa Ukraine loogu diiday in ay markaas ay kasoo qayb gasho shirka ayaa isleedahay?
Ukraine waxaa timiday siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, khaas ahaan waxaa siyaasaddan keenay la taliyaha amba han idhaahdo national securityga Maraykanka, oo iminka xitaa isaga ku dhiisa wafdigan ka mid ah oo wasiirka horkacaya arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio. Marka ninkaasi iyo group xagga maaragtay arrimaha dibadda u qaybsan Donald Trump waxay fahansiiyeen oo lagu qanciyey Donald Trump muhiimadda ugu weyn waa dollarkeena saan u badbaadino iyo dhaqaalaheena. Marka Ruushka haddii aan marxabaysiin weyno oon Ukraine sida Europeanka aan xoog saarno, annagaa meesha ku jabayna. Marka Ukraine waxaan annagu rabno waa inay qaataan, way ku qasban yihiin. Sidaa daraaddeed baanan u arkay muhiimadda ay leedahay in Ukraine iyaga gooni la iskaga dhigo, sidii wadanada Afrikada loola dhaqmiyo loola dhaqmo, la yidhaha wixii waxaanan soo gelin waad qaadanaysaa, haddii kale waan kugu sii daynayna, Ruush waan kugu sii daynayna.
Waayahay, wafdiga Maraykanka waxaa la socda ergeyga gaarka Steve Witkoff oo Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Doorkiisu halkan waa maxay, maadaama arrin Yuruba laga hadlayo? Door ma ku leeyahay maadaama uu gobolka qaabilsan yahay, mise kuma lahane arrimo kale oo waxaa jira Sacuudiga iyo Maraykanku ay karkarinayaan oo la rabo in lagala sii hadlo Maxamed bin Salmaan iyo tiimkiisa inta Trump iyo aysan imaaninin Putin?
Dabcan arrinkii waxaa jira Gaza in shacabka laga daadgureeyo ayuu isagu khaasaan ugu yimiday. Marka sidan mar horeba aan sheegaynay, waxaad moodaa Sacuudi Arabia iyaga waxa loogu yimid inuu cadaadis saaro Jordan iyo Masar, iyaga iyo weliba Imaaraadka. Iyaga Imaaraadka weliba khaasaan Imaaraadku waa dhaweytee $1 bilyan bay ku caawiyeen Masar si ay lacagtooda u soo celiyaan. Marka taasuu isagu uu kala hadlayaa si aan waxyaalahan iminka anugu aan akhrinayen baadhayay. Marka taasina Sacuudi Arabia in xitaa cadaadis u saaro labadaa dal, Jordan iyo Masar, weeye ujeeddadu. Waxaa xitaa hadlay wasiirka maaragtay financeka ee Israel, tii oo laga hadlayo xitaa ay delegation usoo direen, wafdi usoo direen Masar, iyo haddana leeyahay waxaan bilaabaynaa wiigaga soo socda inaan dadkii ka daadgurayno oon ku horraysiino weliba toddobaadada soo socda ku horraysiino weliba kuwa raba buu yidhi. Waa wasiirka xag jirka ee financeka amba maaliyadda ee Israel. Marka arrinkaasi lama doonayo in maaragtay la buunbuuniyo sidan arrinkan Ukraine loo buunbuuninaya Ruushka udhexaysa. Si yar hoosaaneed baa la rabaa in loo daadgurayo loo taasuu u yimid ergeyga Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka ka socda.
Waayahay, daadgurayntaas waxaan rabaa inaan dib usoo noqdo, laakiinse dhinaca kale Ruushka waxaa ka socda wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo la taliyaha dhinaca ammaanka. Marka aynu eegno Lavrov iyo Rubio, maqal meeshiina waxaa ka tirahdaan, waxaa laga dhahaa halkan chalk and cheese, waa dhuxul iyo cheese oo kale, yani laba waxoo la isku mithaali karin weeye xagga khibradda, da'da, aqoonta. Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, waxaa loo arkaa wiil yaroo biibiila ah, marka meesha ninkan uu yahay rugcadda. Raggaasu markay is hor fadhiistaan, shaxdu see noqonaysa?
Horta iskuma dhigmaan sidaad sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waa nin 20 sane ku dhow wasiir arrimaha dibadda ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushkana aad uga soo shaqeeyey, takhasusuusana uu yahay Asia, weliba luqadda aad ugu hadla, luqadda maaragtay Sri Lanka, luqadda ugu ballaaran ee Sri Lanka lagu hadlo specialist ku yahay, iyo international relationka. Iskuma dhowo. Sidaa daraaddeed waxaa loo soo raaciyey national securityga ay yidhahdeen Maraykanku la taliyaha amniga ugu sarreeya ee madaxweynaha la taliya Maraykanka, la taliya arrimaha dibadda. Sidaa daraaddeed baa loo soo raaciyey, waayo kani quraac buu ka dhiganaya, waa ku qadaynayaa. Marco Rubio experience umale, Khubarana uma aha arrimaha dibadda.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan maalmihii lasoo dhaafay Jarmalka shirkii ka dhacay ee amniga looga arrinsanayey, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa ka hadlay. Isaga laftigiisa waxaa lagu eedeynayay khibrad xumo ballaaran inay ka muuqato markuu caalamka soo hor istaagay, diblomaasiyaddana wax badan uusan ka garanaynin, balse meeshay gaadho waynu arki doonaa. Maxamed, marka aynu eegno Shiinuhu inuu heshiisiiyey Iiraan iyo Sacuudiga uu heshiisiiyey, Ruushku Xamaas uu la shirayo, Shiinuhu Xamaas uu la shirayo, Sacuudiga haatan shirkan lagu qabanayo, Khadar aynu la socono laftigeeda in ay Talabaan iyo xaaladoodii soo gabagabaysay, arrinta Xamaas iyo Israa'iil ay muddo dheer ay ku jirtay, ma kuu muuqataa Maraykanku inuu lumiyey cimaamadii ahayd inuu oday ka noqdo caalamka dhinaca diblomaasiyadda, isu keenidda dalka, oo markaas laga guurayo dhinacaas, dhinacan kalena loo soo diga roganayo? Ma kuu muuqataa?
Arrimahan horta siyaasadda iminka uu Donald Trump uu hormoodka ka yahay, horta haddii uu ku guulaysto inuu Ruushka gacanta ku dhigo, waa runoo roolkii hore usoo noqonaya. Iyagu ujeeddada ugu weyn waxa weeye dowladaha BRICS ku midoobay inay kala diraan si ay uga tegin doolarka weeye. Laakiin sidaad carab ku taabatay, Shiinuhu uu heshiisiinayey Iran iyo Sacuudi Arabia uu heshiisiyey. Horta heshiisyadaasi anigu waxaan qabaa oo ay taariikhduna isaxaysaa, waddanada Middle Eastiga nidhaha ama Bariga Dhexe heshiiskoogu heshiis qoto dheer maaha, waa heshiis waqti gaaban. Laakiin waxay ku xidhan tahay dowladda dambe ee 4ta saneed dambe ciddii timaada ee hadday Demoqraat ku soo noqdaan yaa dhici karta inay wax iska bedelaan. Laakiin imika ahaan halisteeda waxay leedahay maaha oo waxa ku dhibaatoon doona Iran, laakiin xitaa waxa ku dhibaatoonaya Yurubta sanadeer carabka kusoo taabtay. Laakiin tani Rubio xitaa iminka waraysi la wareysanayay isagoo jooga Riyaad wuxuu yidhi xitaa halista ugu weyn ee regionka ka taagan ama Bariga Dhexe waa Iran, Iranna inaa gidaar meel layskaga xidho weeyaan buu yidhi. Marka waxay rabaan nimankan inay soo celiyaan siyaasaddii hore, laakiin Ruushka ma ka yeeli doonaa mise Ruushka waxaa ku dhici doona Putin ma wuxuu waxa ku taariikhdii uu ka faa'iidaysanaya waagii ku dhacday Gorbachev. Gorbachev khayaanadan baa loola tegay waaga, transfer of technology baan ku siinaynaa baa laga yidhi, waxaa weliba ku siin doona Japan technology ahaan, marketka East Europe waan faraha kaaga qaadaynaa. Markii dambena dhulkaa lagu riday, dhulkaa lagu jiiday, waatay ku baabaaday. So marka Putin ma tii oo kalaa ku dhici doonta isagana mise weesha waa la isgaadayaa? Sidaan u arkay waa la isgaadaya.
Arrin muhiima ka dhawaajisay, Iiraan qodobkeeda soo qaaday. Maadaama Iiraan iyo aynu ognahay Ruushku inay saaxiibo hoose yihiin, aad isugu sii milmeen, gaar ahaan wixii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka ka dambeeyey 2022kii wixii ka dambeeyey aad ayaa la isugu milmay. Ma ku muuqataa Donald Trump iyo Biden, Putin markay kulmaan, waxyaalaha Putin uu doonayo ee markaas muhiimadda u ah inuu uu ka codsado ama uu ku cadaadiyo in markaas ilaa waxbaa la kala goosanaya, waa la gorgortamaya, saaxiibtinimo kale ma jirte, uu ku yiraahdo dhigiisa Maraykanka, uu ku yiraahdo dagaalkan lagu wada Iiraan in la joojiyaan doonaynaa oon Iiraan dagaal lagu qaadanin, laakiin ayaguna nuclear aysan samaysanin, idinkuna heshiis aa la gashaan. Haddii arrintaas lagu qanciyo Netanyahu iyo kooxdiisa, xaggee arrintaa dhigaysa?
Horta taas Maraykanka kuma xidhno, Israa'iil bay ku xidhan tahay, oo Israa'iil hadday ka ogolaato unbay sheekadaasi joogsanay. Laakiin Ruushku arrinka Iiraan isagu imika uma jeedo. Ujeedada isaga ugu weyn waxa weeye nimanka Yurubiyanka cadaadiska weyn ku hayay oo Ukraine kusoo daadgureynaya hub badan, dhaqaalihiisana uu ka cabsi qabay inuu dhibaateeyaan, ilan dagaal dheer maanta dan uma ahayn. Hadduu Maraykanku ka baxo culaysku ka kacaya, taasaa isaga kala weyn. Laakiin uma malaynayo inuu Iran iyo BRICSba inuu ka yeelayo inaa labadaba uu Donald Trump kala diro.
Waayahay, Maxamed bin Salmaan haddaynu dib ugu soo noqonno iyo Sacuudiga, markay noqoto qadiyadda Falastiin iyo fikirkan uu wado Donald Trump, Netanyahuna u sacbinayo reer Gaza ha la barakiciyo, maxaad is leedahay way uga qorshaysan tahay?
Sacuudigu wuu ku raacsan yahay, ma sheegayo si toosa uma sheegayo, laakiin way ku raacsan yihiin iyagu in Gaza lala wareego, laakiinse ma rabaan shacabkooga iyo shacabka muslimka adduunyada iyo Carabta baan idhaahdo inay ogaadaan. Eese iyagu waxay xitaa dowladda sare ee la taliyaasha dhaxal sugaha Sacuudi Arabia wuxuu carabka ku taabtay dhibaatada noogu weyn waxa weeyaan buu yidhi waa Xamaas buu yidhi. Marka way jeclaanayeen Xamaas in la burburiyo.
Maxamed, waxaan kala qaadno Xamaas gooni iig dhig. Haddii Maxamed bin Salmaan aad leedahay wuxuu aaminsan yahay ama ku raacsan yahay, saa adigu tiri, in shacabka reer Gaza la barakiciyo, laakiin inay shacabkiisa ogaadaan ma rabo. 2 milyan oo qof ah habeen barkii lama dhaxalkooda lama duudsiin karo, waa la ogaanayaa, ama maanta ha noqoto ama berrita ha noqoto. Maxamed bin Salmaan arrintaas wuu og yahay, siduu oga gudbi mise ma ka gudbi karaaba marka hore?
Wuu ogyahay. Iyaga caqabad waxa ku ah oo ay ka filanaynin quwadda intaa leg, Ilaah baa quwad leh, Xamaas inay xoogga intaa leg ay la timaado hor joogsato. Hadda iminka waxaan ka wadaan Xamaas usoo qaada, haddii Xamaas laga guulaysto, la burburiyo sida iyagu ay filanayaan, ma diidi karaan arrinkan. Xitaa iyaga qudhooda waxaa isaga qudhiisa iyo Imaaraadkaba waxaa loogu ballan qaaday inay ka qayb galaan, ay ka qayb geli doonaan maalgashiga idile Gaza lagu dhisay. Eeg meesha waxaa nimankana tala ma leh horta Sacuudi Arabia, walaa intay dhaqaalaha intaa leg ay haystaan, ay lacagta intaa leg, shidaalka intaa leg, strategically ay yihiin aad iyo aad muhiim, haddana iyaga xagga isdhigoo male. Waxaa kala weyn iyaga powerkooga amba quwadooda siyaasadeed ay meesha boqortooyadooda kala weyn inay sii joogto. Marka iyaga way ku raacsan yihiin waxaa keen.
Haddii Falastiin ka tagaan, boqortooyadoodu ma sii jiri kartaa mislada laftigeeda? Maxaa yeelay caalamka iyo muslimiintu inay ku kici doonaan baa muuqata, Carabtu ay kici doonto, kacdoomo fara badan ay dhici doonaan. Waxaanu la soconaa Maxamed bin Salmaan afkiisana laga hayaa warbixin dhowaan Jerusalem Post ay qortay iyo warbaahin kale oo ay ka mid tahay Heraldba, uu yidhi saamaynta ugu badan ee cabsida iyo walwalka ahay ay tahay dadkaygu 70% inay ka yaran yihiin wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar 2023kii subaxii Xamaas ay waddan jabsatay. Wixii ka dambeeyeyna waxa keliya ay isha ku hay raalo Maxamedow, waxa keliya oo ay dadkaygu ka hadlayaan oo miiska u saaran waxa waye qadiyadda Falastiin. Cabsi weyn ayuu dabcan halkaa ka qabaa. Ma sahlana ma isdhihi kartaa in arrintaa lagu degdegaan reer Falastiin? Soo dhowo.
Ma sahlano, laakiin eeg haddeer hadal su'aal fiican baad weydiisay. Maxaa loogu qabanayaa Sacuudi Arabia shirkan maaragtay iminka la isugu imanaya Ukraine lagaga hadlayo maaragtay Ruushka? Waxay ku tusaysaa tana la doonaya in la dabaqo, tani Gaza la doonayaa in maaragtay la yareeyo, inaa saxaafadda laga dheereeyo oo attentionka ama diversion la sameeyo, sida luqadda Ingiriiska ku in laga dheereeyo, in hadalhaynta la yareeyo intay howlahaasi ay Israa'iil ay fulinayso. Iminkadan xitaa Israa'iil waxa ay qiriqiir ah, xitaa waxa ay doonayaan inay bilaabaan duqayntii dhowaan bay rabaan inay dib u bilaabaan. Marka waa runtaada, walwal badan buu ka qabaa shacabkiisa, ay ka cabsanayaanna waa taa. Laakiinse iyaga waxa xanuun ku noqday, kamay filaynin inay iska caabin karaan. Ilaan 15 bilood hadday wax qaban karayaan, xasuuqii ka socday kumay daawadeen. Waxay ugu daawanayeen ismay lahayn inay shacabka Falastiiniyanku, ilaan Xamaas waa shacabka Falastiiniyanka ka yihiin, inay iska caabin karaan. Taasaa maanta iyaga caqabad ku noqotay. Ma aha inaa meesha dadka laga dareerinayo, dhibaato weyn kuma haysa iyaga.
Waayahay daawadayaal, waxaan wararka kala duwan ay sheegayaan Gaza ka soo baxaya shacabkaas inaysan doonayn inay dhulkooda ka barakacaan, ayna doonayaan halkaas inay ku nagaadaan. Qof qof waa laga yaabaa, laakiin dadka badankiisu inaysan meelna u soconin, caalamkuna oo il gaara ku hayo markaas dabargoynta dadkaas reer Falastiin dhulkooda laga dabargoynayo, shuruuc caalamiya oo waardiyeynaysaana ay jirto. Dhinaca kale waxaa xusid mudan wax allaaliya waxay hortabinta u lahaa xukuumadda Israa'iil inay ku guuldaraysato, sida inay qori caaladii kusoo daysato maxaabiista ama Xamaas ay baabi'iso. Xogayihii hore ee kan ka horreeyay haatan arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay Xamaas qoratay wax allaaliya wixii dagaalka looga dilay oo meeshoodii hore ay joogaan oo ciidankooda u dhammaystirayeen. Maxamed, Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee siyaasiyadda Maraykanka, waxaynu la soconaa in badan ayay u ololeysay shacabka reer Falastiin, dagaalka lagu hayo, colaadda laga haya ay ka dhiidhisay, ayna Ay nafteedii iyo siyaasadeediiba ay miiska u saartay shacabka reer Falastiin. Haatan waxaa muuqata weli in cadaadis lagu hayo ayadii Donald Trump horey ay isku hayeen. Cadaadiskuna hadda waxaa muuqata inuu sii laba jibaarmayo. Ilhaan waxa lagu haysto inay awood leedahay oo keliya maahan oo kursi culays badan ay ku fadhido, saddex jeerna lasoo doortay oo taageero ay ka haysato goobta laga soo doorto deegaan doorashadeeda, laakiin cod bay leedahay aysan la baqanin. Waxaana la isku dayayaa in la aamusiyo. Ilaahna waxay wacad ku martay inaysan aamusi dooninin oo waxyaalaha qadiyadaha waaweyn oo Falastiin ay ka mid tahay aysan ka takhalusaynin. Xal kuwaasi adoo soo koobay.
Haddaan soo koobo, horta Ilhaan waa runtaadoo waxaa la rabaa in la aamusiiyo qolada iminka weliba dagaalka xooggala ku wada waxa weeye waa Zionistiga oo AIPAC ay ugu horeeyaan. Waxay weliba iminka u dhiibeen xildhibaan Texas ka soo baxa yaa xitaa sharci mariyey in laga saaro. Waa kii laga saari jiray ay ka saari jireen guddida arrimaha dibadda ay fadhin jirtay. Hadday taas u mari weydo, waxay rabaan inay maxkamad ay mariyaan waxa la yidhaha gerrymandering waxa la yidhaha baa jira Maraykanka, districtgeega ay ka soo baxdo gobolka Hennepin ay kala gooyaan. District iyadoo ka soo baxdo, district 5 baan jeclay inuu yahay, in la kala gooyo. Waxay hadalayaan ay leeyihiin highway baa mari doona I-94 la yidhaha, highway meel kale maraya rabaa ayay leeyihiin, waan marinaynaa. Waxaa horey taas ugu dhacday oo jeclaan lahaa inay ka foojignaadaan shacabka iyada taageero ee Minnesota ku nool. Gabadh la odhan jiray Cynthia McKinney oo Georgia ka soo bixi jirtay yaa sidaa aad iyo aad u difaaci jirtay Falastiiniyanka, aad uga soo horjeedi jirtay. Markaasaa bay ku sameeyeen, districtgeegii bay kala gooyeen. Judge baa bilaabay, marka wax yar baa usoo haray madowga si looga dheereeyo codkeygii badnaa. Marka iyadana waxay isku dayeen Ilhaan Cumar inay madowga Soomaalida xoogga leh u codaynaysa inay kala gooyaan, ay ku kala daraan districtyo kale ku kala tuuraan. Marka waxaan odhan lahaa inay shacabka ay foojignaadaan, inay dheersadaan maaha. Nimankani 40 sano soo socda diyaar uma ah inay Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib, inay Rashida Tlaib iyadu district weyn ay Carabtu ay degan yihiin bay kasoo baxdaa, magaalada Hamtramck la yidhaha. Marka laakiin Soomaalida waa la kala jebin karaa, inaysa iminka foojignaadaan baa loo baahan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.